Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo aad u culus oo dhammaanba looga soo horjeedo muddo kororsiga iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu xilka iska joogo ama uu dhigto doorasho isaga uu isku cabiray oo aynan jirin cid kula tartamaysa. Kulamada magaalada Muqdisho ayaan dul istaagi doonaa mid mid. Bulshada Soomaaliyeedna wax badan oo ka qarsoon ayaa kulamadaasi ku dhex jira oo aan doonayo in aan barnaamijka ku falanqeeyo intiisa badan. Kulan adag oo siyaasadeed ayaa wuxuu dhex maray jookarka siyaasadda, wax kala bedela, qofkii uu garab istaagana madaxweyne noqda. Waxaan ula jeedaa taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka, madaxii amniga ama la taliyihii amniga dowladdii Farmaajo, Mudane Fahad Yaasiin, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi maxaa looga hadlay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. 15-ka May oo aan la gaarin, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga dareemayaa qalqal. Magaalada Muqdishona dowladda dhexe cabsi xoog leh ayaa soo wajahday. Ciidamadii dowladda ayaa la geeyey waddooyinka magaalada Muqdisho kasoo kala gala gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Gudaha caasimadana waxa ay dowladdu isku dayeysaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa abaabul ciidan oo ay cabsi ka qabto in dhinaca siyaasiyiinta samata bixinta uu uga yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu hubaa in aan laga day doonin qalqal ilaa inta uu ka gaarayo go'aan cad oo ku salaysan doorasho wada ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay muddo kororsi in aynan shaqay doonin. Keliya xoogaa madaxuu hadda ciidda ka ceshanayaa, wuxuu isleeyahay kuday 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 mooyaane, Madaxweyne Xasan Sheekh habeenna kuma seexan karo muddo kororsi iyo doorasho hal dhinaca. Arrintaasna waa faahfaahin doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya kulamada caasimadda, abaabulka dhanka ciidanka, dhanka siyaasadda ayaan aad u dul istaagi doonaa. Ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay baqdin ka qabaan gacanka hadal dhex mara siyaasiyiinta mucaaradka iyo ciidankooda Badbaado Qaran iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada marayo ee haminayo inuu kursiga iska sii joogo. Waxaa jira kulamo ay ganacsatadaasi la qaadanayaan siyaasiyiinta mucaaradka si ay isugu soo dhoweeyaan dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka si Muqdisho ay uga badbaado dagaal. Xaaladdu halkee bay maraysaa? Raje intee la eg baa laga qabaa isfaham labada dhinac si dagaal looga baaqsado? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mucaaradku maxay doonayaan? Muxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa saxan? Yaa dowladnimada iyo nabadda iyo wadajirkaba ku habboon? Mowqifyada mucaaradka, golaha samata bixinta ama golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee muddaxileedkeedu gabagabada marayo. Yaa wada dowladnimo? Yaa wada wadajir? Yaa wada nabad? Yaa doonaya Soomaali wadajir oo hal dhinaca? Yaa xukun maroorsi raba? Yaa dhulboob raadinaya? Yaa xil iyo xoolo baadigoobaya? Yaa qaldan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinac walbaan ka eegaynaa. Annagu cid duulaan kuma nihin. Annagu Xasan Sheekh eed ma saarayno keligii. Haddii eedda uu isagu lahayn waan caddaynaynaa: war madaxweynuhu intaan eed kuma laha, madaxweynuhu intaanu eed ku leeyahay, si ugu yaraan loo ogaado warka ka baxaya warbaahinta inuu yahay mid aanan cidna loogu danaynayn. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 20 bisha afraad sanadka 2026. Siyaasaddu waa kululaatay, xaaladdu waa culus tahay. Dhibaatadan bulshadu inay fahmaan waa u lafdhabar mar walba. War maxaa la isku haystaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dalku uu ka dhaco doorasho uu isku cabiray keligii, doorasho uu sii og yahay natiijada ka soo baxaysa, doorasho micnaheedu yahay inuu yahay madaxweynaha ku soo baxaya 100%. Sharciga doorashada waa diiday in laga heshiiyo, guddiga doorashada in laga heshiiyo waa diiday, doorashada dalka ka dhacaysa in laga heshiiyo waa diiday, dastuurkii Soomaali ku midaysnayd in uu la ambaqaado, halkiisa ka socdo, heshiis lagu yahayna waa diiday. Nin marka dastuurkii diiday, sharcigii doorashada diiday, guddigii doorashada diiday, waxa uu rabaa doorasho uu isku soo cabiray in lagula tartamo. Waa yahay, doorasho laysku soo cabiray Madaxweyne Xasan Sheekh waa diidi jiray waaguu mucaaradka ahaa. In ka badan 4 sano wuxuu ku celcelin jiray doorasho aanan heshiis ugu ahayn dalka kama dhici karto. Wuxuu ku sifeeyey in dowladnimada ay dhaawac ku tahay doorasho aan heshiis lagu ahayn, in ay keenayso kala fogaansho ama kala tag shacabka Soomaaliyeed, inay dhaawac ku tahay dowladnimadii dhowr iyo 30-ka sano la dhodhoobay.
Halistaasna ciddii u bareertay ay mas-uuliyadda qaadayso. Waa hadalladii xilligii uu mucaaradka ahaa. Maanta waa madaxweynihii dowladda dhexe. Wuxuu naga dhaadhicinayaa: waxaan shalay idiin sheegayey iska ilooba, waxaan maanta idiin sheegayo qaata. Wuxuu leeyahay ficilkayga ha fiirinina ee waxaan sheegayo dhegaysta. Madaxweyne, ficilkaagana waa fiirinaynaa, waxaad dhahaysana waa dhegaysanaynaa. Hadday iswaafaqaan annagu waa qaadanaynaa, laakiin haddii ficilkaagii iyo afkaagii uunan islahayn waa kaa diidaynaa. Tusaale yar, doorasho qof iyo codaa la aadayaa, waanu garannay. Madaxweynaha maamulkaasna dowladdaa diyaarinaysa. Waa ficil iyo hadal aan islahayn. Waa tusaale yar oo kugu filan madaxweynaha mowqifkiisa inaad ku ogaato. Doorasho qof iyo coda iyo madaxweynihii oo diyaarinaya madaxweynihii uu geyn lahaa maamul hebel waa isku kay waafaqi laadahay. Maanta waxaa laga heshiinayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed la geyn lahaa, magaciisaa la og yahay, inuu ku soo baxayaa la og yahay. Doorashadaasi magaceed marka, doorasho hadda aan ogahay madaxweynaha ku soo bixi doona magaceeda ii sheeg, maxaan ugu yeeraa? Ma xulasho mise doorasho? Ma qof iyo cod mise doorasho dadban? Micno u samee. Waxaa la diyaarinayaa hadda madaxweynihii Koonfur Galbeed, waxaa lasii diyaarinayaa madaxweynihii Galmudug, waxaa lasii diyaarinayaa madaxweynihii Hirshabeelle. Haddana waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo codaa la aadaya. Madaxweynaha doorashadiisa xitaa haddii tiisa aan u yeelno, isaga ayaaba lid ku ah isla doorashadii uu waday. Madaxweynahaaba lid ku ah doorashadii uu keligii watay. Xitaa haddaan ka dhegaysanno dhahno: "Madaxweyne, maxaad rabtaa? Doorasho qof iyo coda. Maxaad doonaysaa? Inaad shacabka kalsoonida u celiso." Waaba kugu raacnay. Haddana isagaa ka hor imaanaya. Maxaa yeelay doorasho qof iyo coda iyo madaxweynaha ku soo bixi lahaa Koonfur Galbeed bay madaxtooyadu diyaarinaysaa, isma waafaqayso. Wuxuu yidhi dastuurka cusub oo aan bedelay ha la raaco. Ficilkiina dastuurkii cusbaabuu ka hor imaanaya. Waa madaxweyne meel loo raaco iyo meel laga raaco midnaba aan lahayn. Shuruuc kastuu afkiisa ku sheego, miduu nagu diiday iskaba daa, waaba nagu diidyaba. Sharcigii uu isagu waday isaga ayaaba khilaaf ku ah ama dhib ku ah. Marka dowladnimadu anaa idhi kuma shaqayso. Dowladnimadu qasab iyo sandullo kuma shaqayso. Reer reerka awood badan ma jirto. Soomaali hadday kala adkaanayso dhowr iyo 30 sane isdilayeen. Weligay ma arag qabiil laga adkaaday oo qabiil kale uu qabsaday. Weli Soomaaliya kama dhici, taasoo micnaheedu yahay inuusan jirin qabiil qabiil kale ka adag. Madaxweynuhu shacabkana uma roona, dowladnimada uma roona, hanaankii dowladda mudaxileedku dhammaadka ka yahayna uma roona. Dowladnimada maanta ay ka harsan tahay 24-ka maalmood Madaxweyne Xasan Sheekh uma roona, jiritaanka qaranka Soomaaliyeedna uma roona. Maxaan saas u leeyahay? Qaranka Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo loo joojin maayo, siima jirayo qaranka. Wadajirka Soomaali siima jirayo. Maanta haddaad tiraahdo kula tashan maayo, kuumana joojinayo, anna waxaan ku leeyahay ii tirin maysid. Kuma rabaad itiri, anigana kuma rabo. Madaxweyne, haddaad tirahdo aniga dadkan kale ma rabo, jawaabtu waxay noqonaysaa adigana kuma rabo. Isla adigoo mucaarada waxaad afkaada ku tiri Farmaajo hadduuna yiri idima rabo, annagana waxaan leenahay kuma rabo. Maantana waxaan ku leenahay madaxweyne, haddaad tiri kuma rabo, kuma rabay leedahay. Hanaankii dowladnimo ee gabagabada maraya ee 24 maalmood ay ka harsan tahay waa dowladdii burburisay qarankii dhisnaa iyo dowladnimadii soo socotay. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii burburiyey hanaankii dowladnimo ee laga soo gudbay min bilow ilaa iyo dhammaan. Waana soo bilow iyo dib u heshiisiin iyo Soomaali meel laysugu geeye iyo dhowr iyo 30 sano kadib inaanu gadaal haddana u noqon. Loo joojin maayo, burbur dowladnimay keentaa. Loo joojin maayo, hanaan lagu heshii waayey bay keentaa. Madaxweynaha marka mowqifkiisa waxa weeye doorasho aan isku soo cabiray igula tartama, haddii kale ee ii daaya kursiga. Cid ka aqbalaysana ma jirto. Mar labaadaan ku celinayaa, qof qof ka adag ma laha. Dowladnimada lagu sheegayana waa anigii adigoo shuraakowna waayo. Haddaa aniga shirkaddii iga saarto oo dowladnimada bannaanka iga geyso, anigana waddadan kuu gelaya. Waxaan ku leeyahay dowladnimadaadu shaqayn mayso. Meeshii aad la aadi lahayd ayaa lagaa rabaa. 15-ka May maalin kuma darsan karo Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan la heshiin.
Maalin kuma darsan karo. Hadduu maalin ku darsadana wuxuu noqonayaa kaaba qabiil, qof walbana qabiilkiisuu aadaya. Maxaa yeele muddaxileedku markuu dhammaado waxaad dheer tahay ummadda kale maba jirto. Tusaale, golihii shacabka muddaxileedku waa ka dhammaaday, aniga iyo nin xildhibaano isku mid aan nahay. Maxaa yeelay isaguna xildhibaannimadii waqtigu waa ka dhammaaday, aniguna shacab baan ahay, isaguna shacab uu noqonaya. Haddii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh maalin ay ka soo wareegtana, wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si lamida Shariif Sheekh Axmed guriyuu degaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale. Ciddii uu ku duulana qabiil ahaana la isaga dhicinaya. Hadda haddii uu Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadduu inta duulo ku duulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qabiilkiisaa iska dhicinaya Farmaajo. Sabab madaxweynihii Soomaaliya maaha, muddaxileedkaa ka dhammaaday. Laakiin markuu madaxtooyada joogay hadduu weeraro nin siyaasi ah, waa madaxweynihii Soomaaliya, cid u weerari karta qaab qabiil ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedku markuu ka dhammaado wuxuu la mid noqonayaa Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta kale waa iska sheeka xariiro, waxaan kale waa iska faan iyo booto. Afkaagaa qoyan waa faani kartaa, waa bootayn kartaa, laakiin mandatekaagu maalintuu dhammaado hadalkaaguna qiimo yeelan maayo, duulaankaaguna qabiil buu isku bedelaya. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedku ka dhammaaday hadduu gado weeraro, wuxuu noqonayaa kaaba qabiil ama qabiil duulaana, waxaana laysaga dhicinayaa si qabiil. Haddii uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu weeraro, sifo qabiilaa laysaga dhicinaya. Hadduu Khayro weeraro, sifo qabiil baa laysaga dhicinaya. Waxa lagu kala joogo waa sharci, waxa la isku ixtiraamayo waa sharci, waxa loo kala dambeeyo waa sharci, waxa roogaga cas laysugu dhigayo uu madaxweynuhu sharaf ku leeyahay waa sharci. Hadduu sharcigu meesha ka baxo waa la sinaanaya. Qof aniga asaagayga ahna aniga ima dhibaatay karo. Dhab ahaanshaha dowladnimo ee laguu sheegayo waa nidaam iyo kala dambayn iyo sharciga oo la ilaaliyo. Dhulkaagii baa la boobay, meel aad u dacwo karta ma leh, musuq maasuqaa dheer, cid aad u sheegi karta ma jirto. Qabyaaladii qaranka Soomaaliyeed intay ka gudubtay ayay ciidankii qaranka u gudubtay, oo maanta waxaad arkaysaa nin madaxweynaha ku reera oo tiktokley ah, ciyaalkan TikToka ka hadla, oo 2 maalmood kadib lagu leeyahay waa taliya ku-xigeenka saldhig hebel, ama waa kabtan dhan waaya, ama waaba nin generaal booliis, nabad sugid, military. Wax lala yaabo waayo. Bal musuq maasuqa dowladda maanta jirta arag. Wasaaradda gaashaandhigga waa Hawiye, nabad sugiddu waa Hawiye, militarigana waa Hawiye. Ciidanka qaranka haddii saddex loo dhigo, laba ka mid ah waxaa laga dhigay hoggaanka Hawiye. Dowladnimadii magacaasaa loo yeelay, waxaana lagu leeyahay qof iyo cod iyo dimuqraadiyad ayaan rabnaa, kamana muuqato. Musuqa noocan u dhacaya iyo waxa ka socda gobollada dalka iyo madaxweyne duulaan oo seefta gasha kala baxay, musuq maasuq iyo dhibaato mooyaane ma wanaag baa laga sugaya? War qabyaaladii waxba sooma kordhiso. Madaxweyne haddaad qabiil ku taageerto, ogow adiga qabiil kugu xushmayn maayo. Bajaajlahaagu waa Hawiye, hooyada ka ooyeysa degmooyinka Xamarna waa Hawiye, madaxweynuhuna waa Hawiye. Ixsaan aad madaxweynaha xaggiisa aad kala kulmayso haba yaraatee ma jirto. Runtu marka waa taa, dhadhankeeduna hadba waa nooc. Maxaa yeele runta mararka qaar dadka waa ka naxisaa, beentuna dadka waa ka farxisaa. Laakiin xaqiiqda dowladnimo ee Soomaaliya waxay ku xiran tahay sharci iyo kala dambeyn. Haddii la waayo, fashil baa imaanaya. 15-ka May oo aan la gaarin qalqal ayaa laga dareemayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamadii heeganaa la geliyey, waddooyinka soo gala caasimadda ayaa difaac looga jiraa. Walwalka milatariga haysta ma malaysan kartid. Madaxtooyadii waa laga jaraynayaa oo koofiya castii maalin kastaba difaacay ku jirtaa. 15-ka Mayna lama gaarin. Nin 15-ka May aan la gaarin ee kaadidu ka fakarayso, 15-ka May kadib halkee buu aadayaa? Wuu ka warhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh mandate dhammaaday in aan madaxtooyada la joogi karin. Waa og yahay shalay intii uu sameeyey in lamida in lagu samayn doono. Farmaajo wixii laga diidana Xasan Sheekh lagama aqbalayo. Muddo kororsi waa dhaawac, dhaawacuna dowladnimadu meesha ka saara. Cid aqbalaysa dowladnimada meesha laga saaro waqtigan ma jirto. Kulamo adag oo siyaasadeed ayaa Muqdisho ka socda. Ganacsato reer Muqdishona waxay isku dayayaan in ay baajiyaan gacanka hadal inuu yimaado, laakiin ganacsatada waxa u cad in cidda dhibaatada iyo dulmiga iyo kala geynta iyo burburka dowladnimo waddo uu yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu gebagabada yahay. Ma jirto qalad muuqda oo ganacsatadu ay dhanka mucaaradka ka arkaan. Aan wada tashano ceeb ma aha, aan ka heshiino tartanka aan gelayno, laakiin qofna kaa dhegaysan maayo tartanka aad ila geli doonto ha igala heshiine Aniga igaga dambe guddiga doonaan samaysanaya, tartanka ila gal, aqligaaga diiday. Dhanka siyaasadda, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Fahad Yaasiin ninka ula jiro waa ninka madaxweyne ka noqda Soomaaliya 2012. Xasan Sheikh oon waxba hayn ninka soo gacan qabta Fahad Yaasiin buu ahaa. 2017 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaa doorashadii 2012 codadkii uu helay inuu 2017 Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Ilaahay ka suko, Fahad Yaasiin baa sababay. Qofka libintiisa waa la qiraa. Ragannimo ma ah inaad qofka libintiisa aad qariso, waa la qiraa. Qofka qalbigiisu nadiifka yahay oo cuqdadaysnayn qofka libintiisa ma qariyo. Fahad Yaasiin ciddii uu garab istaago waa madaxweyne. Shariif Sheekh Axmed fursad weyn bay u tahay inuu Fahad Yaasiin la fadhiisto, fursad weyn bay u tahay in uu shuraako siyaasadeed ula noqo. Wax badan baa la karkaraya. Muqdisho waa dagaal mahurto haddaanan miirku ku soo laaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha siyaasadda si guud ayaa looga shirayaa caasimadda, waxaana dhici karta daqiiqad walba go'aamo adag inay ka soo baxaan. Jenaraallo, saraakiil ciidan uu Xasan Sheekh ku tashanayo mucaaradka xaggiisa ayay ka diiwaan gashan yihiin. Wax badan baa la qasanoo odaga 70 jirka ee Villa Soomaaliya fadhiya ee u malaya inuu Soomaaliya xoog ku haysan karo, jenaraaladiisa iyo saraakiishiisa waxay ka diiwaan gashan yihiin guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Bal daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordha marxaladda siyaasadeed ee caasimadda isha ku hay YouTube-ka. Nabadgelyo.